Dhacay cudurka AIDS-ka.
Xalay iyo maanta haddaad social media Soomaalida daawanaysay, waxaan ku hubaa inaa aragtay Shiine Culey oo la hadalhayo. Marka waxaa isla arki doonaa Shiine Culey waxa laga sheegay inay run yihiin iyo inay been yihiin. Haddaad ka heshay videogan, subscribe saar, like-na saar, sina share garee channelkeena Mudane Cabsiye si aad fiidiyoyadan iyo kuwa kasii qurux badanba aad u heshid.
Ninkan aad aragtaan oo lagu magacaabo Shiine Culay ayaa waxaa laga soo warinayaa inuu ku dhacay mid ka mid a cudurrada halista ah oo dilaaga ah. Waa sida lasoo warinayo maanta baraha bulshada aadka iyo aadka u haysata. Ninkan ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku dhacay cudurka AIDS-ka, kadibna
Waa maqlaysaan horta, dhegeyna ma ku maqlaysaan? Ninkii Shiine Culey ahaa waxaa la yidhi HIV AIDS baa ku dhacay, siday sheegayaan dadka soo gudbiyey warka. Sheekadan oo dhanna waxay ka timid dhankaas iyo Snapchat. Nin dhalinyaro ah oo loo dhaho Somali Star ayaa sheekadan keenay. Ninkaas sheekooyinkiisana waxay u badan yihiin sheekooyin kuturkuteena iyo wax like iyo share iyo lagu raadsado.
Kadibna waxa uu kasoo guuray oo kasoo tegay waddankiisii Jarmalka oo uu ku noolaa. Waxa uuna usoo digarogtay oo uu soo aaday waddanka Turkiga, kaas oo uu rajaynayo noloshiisa inta ka dhiman inuu asaga joogo.
Mid qof kastoo caqli leh ka yaabinaysa uusa qaadanin waxay tahay qof xanuunsaday oo Jarmalka jooga, wadamada caafimaadka lagu tuumayo kuwa ugu horeeya, inta kasoo tago Turkiga ha aado. Turkiga cunto iyo dalxiis baa loo aadaa iyo timo beerashe, waxaa loo aadaa caafimaad. Midda kale, qoyskiisa yuu uga soo tegay? Hadduu kasoo tegay, inuu meesha ku dhinto wuxuu rabaa lagu aaso.
Haddaba sidee baa loo leeyahay Shiine waxa uu qaaday cudurkan? Yaase soo warinaya xogtan? Sababta loo leeyahay Shiina waxa uu qaaday cudurkan ayaa waxa ay tahay, gabar waxaa jirtay ka timid mid ka mid a magaalooyinka Puntland. Gabadha waxay isqabeen nin, ninkuna wuxuu joogay waddanka Faransiiska. Gabadhiibuu watay, waddanka Faransiiskana ugu tagtay. Gabadhii iyo ninkii meesha ayay isugu dhaceen. Kadibna gabadhii waxa ay ka tagtay Faransiiska, waxayna tagtay Jarmalka. Markii gabadhu ay Jarmalka tagtay, qofkii soo dhoweeyey ee saaxiibka la ahaa ee ay la joogtay ee la nooleed ayaa waxa uu ahaa Shiine Culay. Shiine ayay gabadha waxay wada joogeen muddo dhowr bilood ah. Dhowr bilood kadib ayaa Shiine
Horta midda anigu fahmi waayey sheekadan waxay tahay, gabadha ninkii miyay kala tageen mise asagoo qaba intay kasoo tagtay Shiine Culey u tagtay? Teeda kale, Shiine Culey reer ma laha miyaa iyo xaas iyo caruur? Maxay taa naag kastoo meelaha ordaysa isaga gurigiisay tegaysaa, way la joogtaa la leeyahay.
Iyo gabadhii isku dhaceen oo ay kala fogaadeen. Kadib waxaa dhacday in gabadhii ay isbartaan rag kale oo jooga waddanka Jarmalka. Raggii markay isbarteen ayaa waxaa la ogaaday gabadhu inay qabto cudurka AIDS-ka, kaasoo ay ragga u qarin jirtay. Kadib ayaaba waxaa la leeyahay, maadaama Jarmalka la iska wada warqabo oo Soomaalida joogta dhowr qof ay ahayd, gabadhani waxay markii hore ka timid dhanka Shiine Culay. Qofkii ugu dhowaa ee la noolaana wuxuu ahaa Shiine Culay. Haddaba Shiina waxa uu kasoo guuray waddankiisii Jarmalka, waxa uuna soo aaday Turkiga. Markay arrintaa meesha
Hadday sheekadu tahay qofkii naagtaasi la joogtay cudurka AIDS-ku qaadaya, taa macnaheedu waxay tahay dhalinyarada kale oo sheegaysay warkaasna inuu iyaguna qabaan, ilaa iyadoo iyagaba la joogtay. Intaasna haddaa uga gudubno sidii Shiine Culey ay sheekada kusoo bilaabatay, sidii Shiine Culey uu cudurka ku qaaday siday dadku lahaayeen. Markaana uga gudubno maxaa ka runa, maxaase ka beena. Cidda ugu fiican oo sheekadaasna laga wareysan kara waxay tahay ruufiyaanka social media Soomaalida.
Markii uu ninka la Somali Starka oo Jarmalka banaan jooga, ninkaas waa kaga sheekeyn doonaa. Nin waay, naag maaha, nin waay mataqaanaa iyo kuwo badan. Waxa waaye Snapchat wax soo dhigaa, waa soo qaadayaan TikTok iyo Facebook iyo meelahaas la wareejinaa. Warkiisa run umalaynaya. War ninkaas Somali Starka wax ka been badan ma jiro. Haddii run tahay arrintii Raagi uu ka been sheegay, Raagi waa la dili, waa la garaacay, waa la bursaday, beenay noqotay. Mataqaanaa T-shirt iyo Sharaf iyo mataqaanaa Qadarkeeyo beenay noqotay. Ninkaas waxa waaye wixiisa dhan, wallahi bilaa tilaa, 40% yaa rune, 60% been waay.
Sheeko horta haddaa maqashid oo lagu dhaho Snapchatka laga keena, been inay tahay u qaado, u badi inay been tahay, sababtoo ah Snapchatka dadka wax ka been badan malaha Snapchatka jooga. Somali Star ninka la leeyahayna waa ugu sii daran yahay. Sheekooyin xoogaa marka la wadwado been noqonayo soo saaraa, bil maalin kasta sheekuu sheegayaa oo been noqota. Marka ninkaa inuu beenlow yahay dadkoo dhan baa wada og.
Shiina wuxuu dhahay HIV uu qabaa. Bayaan ku dhaash fiirsado suuqa loo war. Xitaa haddii qof uu soo sheego waa mamnuuc waay. Waxaasoo kale wax lagu hadla ma aha. Shiina nin walaalkeena waay, nin caan waay, caan caan dhale waay, nin waxa waaye mas-uul saaran waay, aabba Soomaaliyeed waay. Marka waxa waaye in aad heerkaas qofka uu la soo gaaro oo qoraal uu soo qoro oo intaas qof ay ku xiran tahay, Taas waxay ka tarjumaysaa Somali Starka waa qof lacag lasoo siiyey.
Horta aniga tayda u malayn maayo ninka inaysan cid lacag soo siisay, sababtoo ah free buu dadka been uga sheegaa. Boqolaalkii dhacdoo lasoo dhaafay oo beenta noqday baa lacag haddii cid lagu siinayo muuse soo dhigi lahay. Marka ninkaa lacag lama siine, wuxuu social media ku joogaa dhan baa waxay tahay beentaas dadka been ka sheego.
Shiinana waxaan laga sheegaya been waaye. Walaalkeenna waa caafimaad qabaa, waa nin raaxaysanaya, holiday ku jiraa, dalxiis ku jirana yaa loo aqoonsanin. Shiino, guuleyso brother, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Horta wakaa rufiyaankii social media Soomaalida intaasuu sheegay dadka sheekada inay soo abaabuleen reer Snapchat, lacagna lagu siiyey, ayna been tahay. Intaasuu nagu soo gabagabay. Marka aan laftiga waxaan umalayn Shiine Culey meelo galgal badan yahay inay adu wax ku arkeen, laakiin u malamayo inuu cudur jiro. Marka hadda waxaa soo qabanaynaa Shiine Culey laftigiisa TikTok video uu soo dhigay. Marka waxaan u malaynayaa inuu dalxiis waxaa ku maqan yahay, video cod ah uusan ka gaarin, laakiin in yaroo baalkii ima gaadhaan iyo baalkii faala uu soo tuuro. Markaan isla aragna bal videogeena intaas kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantihiin.
Qof kastoo ii hadigeeya isku haw waa noloshayda, hadba kuma mashquulayo, waqti kuma hadlaynayo. Inta jecel horrayntayda una heelan guushayda, hiila taagan garabkayga, daya kuma hilmaamayo. Inta jecel horrayntayda una heelan guushayda, hiila taagan garabkayga, daya kuma hilmaamayo. Hanka hoos u dhigi mayo, habaar laygu kari mayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna wax ima yeelo. Hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna wax ima yeelo.